Maxaa ku baray lugooyadeed?
Dee sawti hooyaday ahayd ma adna aad aabbahay ahayd ma.
Horta hooyo ku noqoysa, Ilaahay hooyo fiican ku sahlo.
Qaac usoo qora, qaac usoo qora.
Ee aabo, waxaan sugaya inaad adigu meelahana ka boboodida sawdiga iska kaynacay maaha.
Ee wallah, adigii baa iska baxayba, ninkii maad is aroosteen ee Garweyne.
Garweyne maaha, lambar kalaan aroosay.
Ninkan ma aroosteen?
Nin kalaan aroosay, haa.
Soo ka gudbo, Faransiiska joogtaa maano.
War Faransiiska timid?
Aabba, haa. Maalinta waxaan doonaya inaan magaaladaada yimaado, maku ma garanayn daadarayskaaga inta ku yimaadaan doonaya.
Dhowr bilowday joogtaa Faransiiska.
Anaaba ku imaanaya Faransiiska joogto.
Wallaahi bilaa aabba, inta ku yimaadaan doonaya.
Anaa ku imaanaya weliba oo soo dhaweynayo, Yurub kugu wareejinaya insha Allah. Ka raaxaysa magaalada.
Wallaahi.
Hadhow soo qabo, telefoonka ka soo qabo.
Hadda maya, kiisa wadataa.
Aabba, war baan ku hayaa.
Kiisa wadataa.
Haye.
Dacwaan yahay.
Odagana soo fadhiisi kaamirada, odagana soo fadhiisi.
Haye.
Haa. Sharciga maxkamadda sidaasa, Daahir. Odagana ha soo fadhiiso.
Oday lama soo fadhiisinay, odayga iyo ammaan siiyo hooyga.
Odagaas.
De kiis ma la qabanayo, de kiis ma la qabanayo, de kiiska odagu buu ku socdaaba. Soo fadhiisi.
May, waa la qabanayaa gabadha, ninkeeda u dhaafa. Naagahana ka dhacay.
Aabbo, igala hadal de ninkay dhaafaysaa.
Haye waaye, haye, haye, haye.
Ninkeedii baa jaa daraama soo geliseen. Ilaahay amarkii naagaha shaydaan baa ku jira. Already ninkii hadda guursaday.
Hadda fiiri Daahiro, dacwadda dhanba kiiska ninku kula wafaaqsan yahay. Maxkamadda dee cadaalad ka dhigta, Daahir.
Micnaha ninkii hadda ay soo guursatay gabadha miyaa already aan soo dhigaynaa TikTok?
Waa la yaqaana ninka, beejkeeduu ku jira, nin isqariyo maahan, ha soo fadhiisto. Ninka TikTok uu leeyahay, maxaa qaldan?
Aabbo.
Waraa gabadha marka guursaday waaba iska raali raali, waaba qof Hawiye. Gabadha ninay u baahneed, gabadha ninay u baahneed inaa la jecel.
Odayga ii malayn waaye maaha aabbe, ile waxaa la qayla wuxuun bay ahayda.
Haa.
Aad ii malayn weydayde.
Wallahi nin baa u baahneed, adiga dhan buu isbedeshaba adeer.
Sooniyuu ku yiri nin sacada isiye aabba, adii gambisay maaha naada.
Hadda yow yahay ninkaa guursatay?
Samaroon.
Samaroon lacag ma haystaa mise waa shiid?
Walaa waa lacag le.
Waa bilaa lacag.
May, walaa lacag buu leey kade.
Hadduu lacag leeyahay heli kara bas wey, waa ku dhacatee. Soo soo iska bar ninka fudaadka jooji.
Daara sooriyada ka qaad gabadha sooriyada aawey.
Maya, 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 anaga soo
Aniga wiilka sodohu bay dhahaaba, hooyo bay dhahaaba, u sheeg Asma inaa sodohdiisa wala hooyo dhahaa.
Hooya buu ka yaraadaa, soddon buu ka yaraadaa.
War heedha, soo soo ninka ha iska barin, waa rufiyaan daraamika dhex raadinaya.
Maya, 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 ma gala, ma gala.
Maku baraa aabbo adiga dhanba?
Maya, bareefad igu bar, bareefad.
Haye aabbo, kiis yar baan watay.
Kow.
Kiis yaroo halkii berigii aan ku noqonaya.
Haye.
Waxaan rabay dee aabbo inaad maad aragtay aanba hoos u dhammayno de kowdhe.
Haye.
Kiiskuna warqaduu galayaa kowdhe.
Haye.
Warqaduhuna waad garanaysaa dhibaatadeeday leeyihiin.
Haye.
De meesha haddii lasoo dhigana sheekadu way dhanaanaan.
Haye.
Dee miyaan qaawiyaa mise luuqan kuu geeya?
Meel
Waa caadiya, sii daa. Maya, wax weyn saas u weyn ma ahane Daahir. Already waa sheegtay Asma, qolkaygaa ka sheegtay, sii daa.
Maan sheega aabbo?
Amay wax kuu dhimaysaa, nolosha wax dhimaysaa?
Maya, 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 wax uma dhibayso.
May, anuu ma malaynayo arrintiisa aabbo, ma malaynayo.
Haddii wax kuu dhimay waa hadli kartaa, sheegi kartaa.
Qolkaygay ka sheegtay, wax saas u weyn maahan, maaha wax saas u weyn.
Ma garanayo dee aabbo, waa warqado isdhaafsan weeyaan waxaan ka hadlayo.
Haye.
Aabbo, waad ogta horta inaan sharcigii Canada iska haysto, ma garan?
Waa oga.
Ninkan aan guursadayna waa nin Faransiisa.
Waaya.
Bacdamaayo awlaaddii hore dee ay dhiiqa ay igaga jirto.
Haye.
Lacalla waxaan is yiri dee ilamaa hadda waan ka cabsoonayaa inaan ilmo iyo waxaa isku diyaariyo.
Haye.
Sababtaan uga cabsoonayna wax kale maya, waxaan rabaa lacalla haddii dee intaa anigoon isdiyaarin aan ilma qaado oon magaaladii ku noqdo, waan xanuunsan karaaye.
Haye.
In dadkii aan maxaa la dhahay qoladii ciyaalka marka hore iga qaadatay inay igu sii dhigto.
Haye.
Ilmihii aabalana lala caymado dee haddana mar labaad oo laysu intaan ka dhalayo.
Haye. Haye.
Dee waxaan damcay bacdamaa isaguna warqado Faransiisa leeyahay, aniguna sharci Kanadiyaana leeyahay, inaan dowladdii dhinaca Faransiiska aan ismeeriga meesha la yiraahdo ee gaalada sharciga inaan iska mehersano.
Kow.
Dabadeedna dhinacaygana ka diiwaangeliyado, lacala haddii ilmihii laygu qabsado.
Haa.
Anuu yidhaahdo de ilmahani sharcigaabaan kusoo mehersaday, ninka sharcigii Faransiisku waa kan, halkana waan ka deklaarey, de ilmahani aabbuu leeyahay. Marka ilmaha aabihii yar baa laga oran de markaa sidaa de layguma saqajaamayo de waxaan ka ilaalin inay de dowladdu lacag igu siiso bacdamaa ninkii shaqaysto. Waxaan iska ilaalin wax la yiraahdo cayr iyo inay ilmaha wax igu siiyaan iyo waxyaalo noocaaya, because gaalada markay awlaadda wax kugu siinayso dhibteeday qabtaa. Dee wax dhacday markii aan guursanayey, de horta gabadh weli welilaan lama guursado.
Waayo.
Aabbaan la hadlay intoonan ismehersanba, aabbuu la hadlay. Dee maasha Allah, waa qof waalida oo aabbahaya, dee waad iska dareemi kartaa qof cadhaysano waalida wuxuu doono aduu ninkii ka yiri, siduu doono uu la hadlay. Aduu abtigii bay meheriyey. Abtigii markuu i meheriyey, walaahi isagu wuxuuba yiriba mar hadduu dee
Wasuu abti ku meherinaya sida Daahir. Ha.
Daahir baan la hadlayaa buu iga yiri isagu, maa garatay?
Haye.
Markaasaan kiri waxa uu qaadigii baa ka yiri, Daahir maxay isku yihiin? Wuxuu ka yiri bas social media hadda waa qof caawiyo maanta aabaheedoo kale u ah. Wuxuu ka yiri Daahir ma bixin karo, waa sababta kuula soo hadli weynay. Ma bixin karo gabadha, waxaa bixin karaa amba aabaheed amba walaalkeed amba abtigeed. Marka gabadha hadduu aabaheed diiday, waxaan u baahan yahay walaalkeed amba abtigeed baan u baahan yahay buu yiri. Adoo abti bay meheriyey. Okay, sharcigii haddaba halkan markii aan doonayay inaan dowladdii iska diiwaangeliyo oon u sheego dowladdii, waxa dhacday in la iga yiraahdo waxaad keentaa dhalashadaadii u horreysay markaad dhalatay magaaladaad ku dhalatay.
Halkaas istaag, halkaas istaag. Abtiisuu kugu meheriye Daahir, hadal dee ragga buuqaan wadanaayo.
Waxbay rabtaa buuq iyo adduun bay rabtaa ya aabo iga qabsay salaantaada. Dhib kale.
Hadda ma inaa fahanaa kugu si fiican moogtahay Daahir.
Hooye niyardaa islaan yaroo jiisaatee niyardaa khayr Allah ku siiye kowdhe. Marka sharcigaygii markaa layga baahnaa, agdalansoonskii layga baahnaa, anigu Jabuuti baan ku dhashay. Jabuuti sharcigaygii ma wato markaa. Markaan imanayay Canada, sharcigaygii Canada, sharcigaygii Jabuuti sideedaba kuma iman. Waxaan ku imid baasaboor ah Canadian. Baasaboorkaasi wuxuu ka turjumayay inaan ku dhashay Congo. Aniguna Congo waxba kama garanayo. Markii aan imid aabba tefelation fara badan amba macnayn badan imuu siinoo fursad mana wada helin inaan communication yeelano, ana af ma garanayn. Waqti yaroo koobanna waan la joogay, saan kuu sheegay, 2 toddobaad 3 toddobaad qurataan jooga gurigiisa. Waqtina imuu siin inuu iigu sharaxo qaabku igu keenay iyo siduu igu keenay iyo halkay tahay iyo waxay tahay inuu igu macneeyo. Dee maan helinba, Ilaahay nasiib iskuma kahaysiin. Waxaan isku dayay markaa markii lay weydiiyey agdalansonska oo dhalashadii bilowga ilmaha markuu dhasho warqad baa jirta bilowga loo sameeyo. Taas tii Jabuuti waan haystaa, waayo tii Jabuuti haddii halkan aan geeyo way ii fududaanaysaa, ninkii waa mehersan karaa. Laakiinse magacyadii aan kala wato iyo kala gooniye. Magacaan Jabuuti ku wato waa Idil. Magacaan Canada ku watana waa Asma. Waana kala farqi. Isku aabba maaha, isku magaca maaha, xitaa magaca aabbahay ma sito ka Jabuuti. Marka haddii kan aan sameeyo oon Canada la tago oon iraahdo waa kan ninkii waan isguursano, sharcigayga Jabuuti qaado, agdalsoonskayga Jabuuti waan hayaa, baasaboorkayga waan hayaa, kaarkayga waan hayaa.
Marka maxaa rabtaa hadda? Maxaa rabtaa marka inaad samayso oo lagala taliyo?
Waxaan u baahanahay aabbe waxaan weydiistay oo geed dheer iyo geed kaaban u koray inuu ii sheego macnihii amba ii siiyo agdalansoonskii Kongo iigu dhiibay. Agdalsoonskii Kongona waa i diiday. Anigina Kongo ma garanayo, weligay ma aadin, sida u eg tahayna ma garanayo. Haddaan xitaa tegi lahaan soo samaysan lahaa, dee yaaba maxaan iraahdaa? De waxaan irahdaba ma garanayo.
Adi hadda ma Canadian citizen hataa mise baasboor yar haysataa Canada?
Kii yaraabaan haystaa aabo.
Marka maxaa rabtaa inaa aabba kaaga soo qaado?
Haa aabba, anu wanaagun baan rabaa, wallaahi bilaa in intaa un ii sameey, intii kale oo dhan maxaa la rabaa, intaa yar baa noloshayda ku jirtee, intaa yar ilmo awlaadda aan dhali doono intuu mustaqbalkooga ii ilaaliyo.
Okay, nambarka ii soo dir odaga marka aan kaaga soo qaadayaa warqadda inuu ku siiyo.
Haa, warqadauna ha ii sheego.
Ah, bis anaa kaaga soo qaaday. Haye.
Intaa un aabba ii weydii.
Haye.
Haye aabbo.
War Daahirow, su-aal.
Haa.
Waa ku salaamay horta mas-uul.
Su-aasha waxa weeye, gabadha muslimadda ah haddii aabaheed baa dee muxram baa jira gabadha marka la meherinayo, soo maaha? Gabadha abtigeed ma meherin karaa?
Ha, gabadha abtigeed ma meherin karo.
Maxaa gabadha marka waxay tiri abtigii baa i meheriyey, aabahayna waa diiday, see wax u jiraan?
May, haddii aabbaheed diido waa la mehersan karaa, iyadoo hadduu aabbaha uu diido gabadha inuu ninka kasta ku meheriyo, dee waa caadi loo mehersan karaa gabadha.
Oo abtigeed waa bixin karaa miyaa?
Qof kastaa bixin kara gabadha haddii uu dee diido aabbaheed uu yidhaahdo aniga ma rabo inaan mataqaanaa yaa inaan bixiyo, dee gabadha waa la mehersan karaa.
Walaa Walaa waan hayaa.
Waajibka saaran waxaa weeye inay aabbeed ku sinta ninkay tidhaahdaa ninkaanaan rabaa.
Qaar midda kale dadka waxaa u sheegtaa dadka history dheera soo socotay, dadkan sheekada ma ogo oo maxkamadda hadda yimid. Marka sheekadan sheeko dheer waaye, gabadhan iyo familkeeda xoogaa problem yaraa jiray. Marka problem haddii aabihi uu diido, qof walba Soomaaliya ma herin kara gabadha diiniyan.
Marka wax qaldan maaha. Asaguna waa qof weyn bade aabo inankay gursada waa qof weyn, ina yar maaha. Marka asaguu isku dayey muddo bil ah. Waxaan imid bishii 12aad sanadkii hore, 26keygii baan imid, ilamaa afarteedina waan bishii koobaad afarteedii baan gursaday. Ilamaa intaa aabba uu baryayeen, wallaahi gacanteeda isii uu baryayay, wuu diiday.
May, anaa ka soo qaaday, anaa ka soo qaaday.
Ayaa aabo intaa wanaagga igu soo dhamay, Ilaahay dartii aabo.
Waaya, waa mahadsanta.
Ayaa.
Waaya, yaa noo xiga programka?
Hal mar arrinta kiiska Algeria sii taaban.
Ya.
Ani beriyaa ku keenaya.